Halkani waa daqiiqadaha abuurahan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Jabuuti oo si weyn ugu sii qulqulaya magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo si weyn halkaasi howlgallo culus uga bilaabay kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in magaaladaasi ciidamo cusub ay geynayso. Hadda wararkii ugu dambeeyey xaaladaha kasoo kordhay magaalada Lughaye ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale qaadanaya go-aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, kadib markii madaxweynuhu uu si weyn usoo bandhigay tallaabooyin culus oo looga hortegayo qorshayaasha kala duwan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynayaasha Turkiga iyo Soomaaliya oo mar kale go-aan rasmi ah soo saaraya, xilli wadamada caalamku ay ku hanjabayaan haddii go-aan culus uu kasoo baxo shirka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan in iyaguna ay qaadayaan tallaabooyin culus oo shirarkaasi looga hortegayo. Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan ku baahin doonaa ee u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, dowladda Jabuuti ayaa ciidamadii ugu horeysay waxa ay geynaysaa magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ka taagnaayeen xasrada kala duwan. Dowladda Jabuuti oo si weyn u garab taagan ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya deegaanada gobolka Awdal ayaa sheegtay in markan iyaduna ay ku biirayso ciidamada sida weyn u difaacaya deegaanadaasi si looga hortago damaaciga dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ee ku aadan magaalada Lughaye. Ciidamada Jabuuti ayaa la sheegayaa in ay joogaan meelahaan sidaa uga fogeen magaalada Lughaye, iyada oo magaaladan kolkii horeba ay ahayd magaalo isku xirta Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti. Saraakiisha ciidamada dowladda Jabuuti ayaana sheegay in iyagu magaalada difaaceeda ay qeyb ka noqonayaan si looga hortago dhacdooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee magaaladani ka dhalan kara. Waxay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in si weyn looga feejignaado tallaabooyinka la qaadayo muddooyinkii u dambeeyey, iyada oo qorshayaal xasaasiya muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo sii labajabaarayay. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa diiradda saaraya tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan, waxaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan go-aanadooda, iyagoo doonaya in ay si weyn uga dhabeeyaan tallaabooyinka xilligan halkaasi laga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan ayaa sidoo kale xusay in magaalada Lughaye ammaankeeda si weyn loo sugay, islamarkaana laga hortegayo tallaabooyinka ay qaadayaan siyaasiyiin iyo xubno kale oo abaabul ka wada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonaya in magaaladaasi awood ay ku qabsadaan. Waxay sidoo kale sheegeen in tallaabooyinkaasi la fashiliyey, islamarkaana si weyn looga hortagay, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaashaasi ay ahaayeen kuwo si weyn looga hortagayay. Inta badan go-aanada kasoo baxaya saraakiisha ayaa ah kuwo si weyn diiradda lagu saarayo, islamarkaana looga hortagayo qorshayaasha kala duwan ee sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Xukuumadda Somaliland ayaa maalmo ka hor ciidamo cusub waxay geysay deegaanada kala Saylac iyo Lughaya, halkaas oo maalmihii u dambeeyaba ah si weyn looga soo warinayo dhacdooyin iyo dhibaatooyin shacabka ay ku qabaan dhalinyaro la sheegay in laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintan iyo ganacsatadan dibad jooga ka ah deegaanka ayaa doonaya in dhaqaale ay ku bixiyaan sidii dhalinyaro badan loo hubeyn lahaa, islamarkaana deegaanka ay uga bilaabi lahaayeen xasarado kala duwan si ay uga hortagaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda ee Somaliland. Waxaa sidoo kale odayaasha dhaqanka qeybtood ay qaadanayaan go-aano culus, iyaga oo sheegaya in ay ka hortagayaan tallaabooyinka xasaasiga ee xilligani soconaya iyo go-aanada culus ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay. Go-aanada xasaasiga ee mas-uuliyiintan ay qaadayaan, tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyay lasii laba jibaarayay iyo qorshayaasha culus ee halkaasi laga sii ambaqaadayo ayaa ah kuwa si weyn muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ee looga warinayay. Inta badan saraakiishan ayaa tibaaxaya in howlgallo amniga lagu sugayo halkaas ay ka wadaan, iyaga oo ka hortagaya waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya guud ahaanba ee deegaanadaasi, si guud ahaanba meesha looga saaro tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi laga sii ambaqaadayo. Saraakiishan ayaa sidoo kale tilmaamaya in loo baahan yahay in lasoo afjaro dhacdooyinka iyo waxyaabaha guud ee soconaya, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaas laga sii ambaqaadayo tallaabooyinkan, waxaana sheegayaan in xilligaas si weyn ee halkaasi loogu baahinayo dhacdooyin iyo tallaabooyin kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba la dejinayay. Xukuumadda ayaa sheegtay in saraakiisha loo xushay deegaanadaasi ay yihiin kuwo khibrad sare u leh sugidda ammaanka iyo ka hortagidda falalka kala duwan, islamarkaana si weyn ammaanka deegaanadaasi ay u xaqiijinayaan. Magaalada Lughaye waxaa isugu tegaya Ciidamada ka kooban ama ka socda Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland, waxaana magaaladaasi si weyn loo sugaya ammaankeeda, iyada oo laga hortegayo dhalinyaradan iyo ciidamo cusub oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in deegaanadaasi ay geyso, walow Somaliland markaan ay si weyn uga hortagayso. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka duulaya sidii uu dhibaateyn lahaa shacabka deegaanada Somaliland ayaa dhaqaale malaayiin doolara waxa uu ku bixinayaa sidii abaabul looga bilaabi lahaa deegaanada gobolka Awdal, isla markaana loo soo gabagabayn lahaa tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Hase yeeshee, isimada dhaqanka oo garabsanaya siyaasiyiinta gobolkaas ee Somaliland ayaa tallaabadaasi ka hortagaya, waxaana ay sheegayaan in go-aanadaasi ay yihiin kuwo si weyn ee aan loo mahdin, islamarkaana la doonayo in dhinacyadu markan ay si laba jibaaraan qorshayaashooda, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi looga sii laba jibaaraya, islamarkaana ay sheegeen in laga hortagayo welibana si toosa ee loo soo afjarayo. Wadamada caalamka ayaa mar kale si weyn uga deyrinaya heshiisyada kala duwan ee ay gaarayaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana ay sheegayaan in madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu doonayo in guud ahaanba uu si toosa waddo qardajeexa uga tuuro dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga oo ku xumeynaya wadamada caalamka ayaa doonaya in guud ahaanba uu la wareego guud ahaanba Soomaaliya, isaga oo damacsan in loo soo maro waddo kasta oo Soomaaliya lagu heli karo. Madaxweynahan ayaa diiradda saaraya tallaabooyinkaas, waxaana uu banaanka soo dhigaya qorshayaashiisa iyo waxyaabaha kala duwan ee soconaya, waxaana wadamada caalamku ay sheegayaan haddii tallaabadaasi dowladda Soomaaliya ay ka weecan weyso in iyaguna ay qaadayaan tallaabooyin ay uga jawaabayaan, islamarkaana lagu soo afjarayo waxyaabaha kala duwan ee xilligani soconaya. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxaa la saarayaa culays xoogan. Wadamada caalamka ayaa tibaaxaya haddii aanay laga hortegin go-aanadan in iyaguna ay qaadan doonaan go-aano kala duwan, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan qorshayaashooda iyo waxyaabaha xilligan sida weyn u soconaya. Waxay sidoo kale tibaaxayaan in loo baahan yahay in si weyn looga hortago tallaabooyinka soconaya iyo qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu halkaas ay ku diyaarinayeen. Dowladda Turkiga oo xilliganba la wareegtay guud ahaanba xeebaha Soomaaliya ayaa sidoo kale dooneysa in saldhigyo waaweyn ay ka samaysato gobolada Soomaaliya si ay ugu xooganaato guud ahaanba Soomaaliya, iyada oo saldhigyadaasi ee laga wareejin doono dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka, sida dowladdu ay goorsii horeysa shaacisay. Dowladahan caalamka ayaa doonaya haddii tallaabadaasi la qaado in iyaguna ay qaadaan tallaabooyin kale oo ay uga jawaabayaan, islamarkaana go-aano xasaasi ah ay ku gaarayaan. Wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.